Madaxweynaha Ukraine Master Zelenski oo waraysi siiyey wariye ka socda dalka Maraykanka, Master Lex Fridman, ayaa ku tilmaamay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump shakhsi awood badan oo ku qasbi kara xukuumadda Ruushka in ay nabad qaataan. Master Zelenski waxa uu intaasi ku daray in qodobada uu ku ololeynayay Master Trump ay ku jirtay inuu si deg deg ah uga howlgeli doono in ay dhex marto Ukraine iyo Ruushka, taas oo laga filayo inuu Master Trump arrintaasi fuliyo. Hase ahaatee, madaxweyne Zelenski waxa uu waraysigiisa kusoo gabagabeeyey in ammaanka Ukraine ku xidhan tahay in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, inkasta oo uu ka gaabsaday dhulka uu Ruushka ka qaaday inuu sidaasi kaga hadhay uuna ku biiro gaashaanbuurta NATO. Ee geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Master Sergey Lavrov ayaa sheegay in habkii xabad joojinta u dhex mari lahayd Ukraine iyo Ruushka ay dhowdahay, isaga oo ka saadaalinaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu Salaasada la wareegaya bishan 20-keeda.